ማንም ሀገር እኛን በኃይል ወሮ ሊያንበረክከን አይችልም። ማንም ሀገር።
Karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og, ma nalagana dhacsiinaa maanta qof kale ku bedel?
Assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan.
Diyaaradaha shalay marka, diyaaraduhu shalay waxaas leeyahay show of force ay ahaayeen.
Eegorya, aad baan idiin salaamay dhalinyaro. Social mediahii maalmaha wuu qasan yahay, waa la isiriyanayaa. Eryadkaasi wax nagu cusub maaha, waa waxaynu wiiggii mar aragno. Haddaynu wiiggii arki weyno, qasab bishii baynu mar aragnaa.
Qayla badanaa eygaan la rabeeyey, horta dhucishaan yaa soo tarbiyeeyey? Abahaa mar horaa soo kala gooyey.
Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in loo diyaarinayo in laga dhigo garoon ay isku soo bandhigaan laba quwadood? Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in la isugu keenay minus iyo plus? Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in laga dhigayo Syria oo kale? Syria oo kale markaan kulahay waa markee Syria yaa
War salaamo saaxiibayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Okay, muddo gaadhisa 3 cisho update maynaan ahayn, wax muuqaalana maynaan soo gudbinayn, balse ugu dambeyn walaalkiin dib buu usoo laabtay. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Intaan maqnaa baraha bulshada waxaa la soo gudbinayay diyaarado dagaal oo laga dul dejiyey Soomaaliya, kuwaas oo ay leeyihiin Masar. Iyo waxaan arkayay Soomaalida qaar oo kulehba Masar waxaa ka door bidnay Etoobiya, yacni Masar hadday noqoto Etoobiya naga xiga. Waxaanan sii arkayey Dayax Dalnuurshe iyo reer Soomaaliya oo dagaal soo cusboonaysiinaya maalmo hore ka dhacay Somaliland. Dayax Dalnuurshan arkayey muuqaaladiisii u dambeeyey ku soo karbaashayey Somaliland. War walaalayaal, innaku Soomaaliba islanay, afkaan ku hadlayo af leeg baad ku hadlaysaa oo la dhaho Soomaali. Labadeen way isfahmanaaye. Dagaal hadday noqoto dee afay isku dilibe, dagaal hadday noqoto si kaste waynu xalin karnaa. Balse dadka aydaan fahmayn ee maanta hadday dagaal noqoto laydinka dhigtay garoonkii dagaalka ahaa ee laysku dul dagaalayay, waxaasi waa ceeb.
Marka waa statement ay u dirayso Masar, Masar u dirayso Ethiopia. Waa statement ay Masar dirayso, ay leedahay Masar adduunkii kusoo laabatay, interestigeenuna Bariga Africa hadda wuu kasoo ifbaxayaa.
Maanta Soomaalidu waxay aaminsan tahay Masar iyo Itoobiyaba inay ka xigtaba Etoobiya. Etoobiya horta waxaan dhihi karaa Soomaaliya iska daaye, Soomaalida oo dhan 10 sano ka hor, 12 sano ka hor, 15 sano ka hor ay fikireen sidii ay Soomaalida u maamuli lahaayeen.
ማንም ሀገር እኛን በኃይል ወሮ ሊያንበረክከን አይችልም። ማንም ሀገር።
Maanta u fiirso xagga aad joogto, Oromo laga waayi maayo, Etoobiya laga waayi maayo, inta xitaa Soomaalida lafteeda ee Soomaaliya ku hadlaysa haddaad weydiiso, qaar waxay ka oranayaan Etoobiya waxaa iska soo galnaa hooyaday amba aabbahay. Maxaa isku geeyey labadooda? Oromo halkaa laga soo dirayaa sidii ay Soomaalida iyo Itoobiyaanka u xidhiidi lahaayeen oo ay isguursan lahaayeen. Waxaan arkayay dad madaxa oo leh sheeganayana Etoobiya, kuwaasoo leh Etoobiya labada ayaa nooga dhow Masar, hadday wadamo kala noqoto Etoobiya nooga dhow. Dee Somaliland go'aan cad bay qaadatay oo Etoobiya way la waxbay la saxeexatee oo saaxiibbay la noqotee. Go'aankaa qaata ama marnaa kasoo horjeesanna.
Qarannimada Somaliland yaa la cola? Cadowgan horta waa ayo? Ismaynaa weydiin.
Ninba raay buu ku haystaa. War cadow waxa weeye ninka diidan nabadda, ninka diidan horumarka, ninka diidan waxqabsashadii waxwadahashaha, ninka diidan inaynu Somaliland ahaan wax qabsano oonu inagu dalkeena maamulo. Waa nin doonaya wixii hore ee layna haystay inaynu ku noqonno. Kaana Somaliland ugu isminta difaaciisa. Nin walba iskuulkaaga iyo horumarkaaga iyo ilbaxaaga iyo taladaada aad gaar u leedahay aynu u leenahay, intaasi waa intaan daafacaya ragga diidan. Markaa maanta buuqa jira ee Xamar waddo ama Masaare u yeel, Somaliland dib u oggolaan maysa in Xamar looga taliyo, waayo taariikhdaa tusta wixii ay qabsatay intii ay ismaamulaysay. Intaas baanu doonaya adduunkuna inugu taageero. Aad iyo aad loo mahadsan.
Midda kale, waxaa la hadlayaa dhalinyarta uu ka mid yahay Dayax Dalnuurshe, kuwaas oo isku soo dulduubay heeso karbaasha.
Badanaa eygaan la rabeeyey, horta dhucishaan yaa soo tarbiyeeyey? Abahaa mar horaa soo kala gooyey.
Soo hadlaya, Somaliland soo karbaashaya. War walaalayaal, yaa lagugu jeedin Somaliland, Somaliland yaa lagugu jeedin. Maanta halkaad indhaha kala furi lahayd, halkaad oran lahayd waddankaagu halkuu marayaa, iyo halkaad ka hortegi lahayd qaraxyada dhacay ayaa sababay. Eeg eedda, wixii horta dhacay way dhaceen. Iminkana hadalkayga wax kale ha u qaadana, xaqiiqa ayuunbaan ka hadlaya. Maanta waddankii iska hubiya amnigiisa. Laga yaabaa dhalinyarta kula socda ee wax kula karbaashayaba inay ka mid yihiin kuwa wax qarxinaya. Maanta Somaliland kaagama baahnaa inaad soo aflagaadiso, in iyana soo caydaba. Somaliland garab maanta waxay kugu siinaysaa inaad dadkaa iska dhiciso. Soomaalida ku wada hadlaya ee walaalaha ah iyagaas xiga. Waxaan ogay 10 sano kadib markii Soomaalida xilka laga wada qaado ee xitaa mid Etoobiyana amba mid Masara ama meel kale ha ka yimaada xilka qabtee, markaasaa la ogaan doonaa qiimaha wadaniyadda. Cid kastana wadaniyadaba ma noqoto. Okay, muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye? Maanta annagii dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo inta Ilaahay ogaay rafaad u soo maray, annagana laga dhaadhacsiiyo kuwanaa noo daran, say ku suurtageli kartaa? Aniga adaan kugu abtirsadaa, turjubaan miyay u baahan tihid marka anigii la hadlaysay? Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og, ma nalaga dhaadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo?
Eegorya, aad baan idiin salaamay dhalinyaro. Social mediahii maalmahan wuu qasan yahay, waa la isiriyanayaa. Eryadkaasi wax nagu cusub maaha, waa waxaynu wiiggii mar aragno. Haddaynu wiiggii arki weyno, qasab bishii bayn mar aragnaa. Dowladdii Soomaaliya waxay amar ku bixisay oo warqad ay soo saartay ku qortay in magaca Somaliland websaydyada caalamka o dhan laga baabi'iyo oo meel kasta uu ku qoran yahay magaca Soomaaliya loo bedelo. Waayahay, ma xuma. Eeg waaqaca dhabtaa. Haddaba markaynu dhaha iska saarayno, waxa weeye dadkan loo socday ee quluubtooda la doonaya waa annaga. Dhulkan loo socdaana waa dhulkan aan inagu degno. Dhulkanna anagu ninaanu raalli ka nahay iyo calankaa saddexda midaba midaan ahayn inuu kasoo dego waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Taa horaa loo waayey. Dadka reer Somaliland iyaga waxa khuseeya oo landriska aan maanta u sheegaya waxa weeye waa nabadooda iyo dalkooda taladiisa iyagu gacanta ku hayaan ee iyaga ay ka go'do. Saddex midablaha waxaan ahayn ma iman karayo, taa cid waliba waa ogtahay. Haddii website Air Carabiya ay ku qorto magaca Somaliland iyo haddii ay ka baabiisaba, muhiimad ka weyn iyo target ka weyn baa jira oo kaasina anagu gacanteeda ku jira, annagun baanu naga go'a. Ma garatay? Dadka reer Somaliland waa trained people weeye, waa dad tababaran weeye oo qadiyadooda lagu soo tababaray. Qofiba qof buu soo gaarsiiyey. Annaga waalidkay baa noo keenay, annaguna ubadkaygaan uga tegan, ayaguna kuwa kasii dambeeya ayay uga sii tegayaan. Markaa waxaan leeyahay landriska waxaydaan isku xiijinayn. Qof waliba ama habar waliba gurigeeda way ka dhex hanjabi karaysaa, wax laaliya waxay doontay kasoo dhex odhan karaysaa. Waaqaca dhabta waxa weeye, yaa iman karaya meeshan? Meeshan annagaa joogna, qof aan anagu raalli ka nahay unbaa iman karaya. Calan aan anagu raalli ka nahay oo kaa saddexda midaba oo keliyata ayuunbaa halkaa weligiiba ka babanaya, haddii Air Carabiya ay magac qorayso iyo haddii aanay qoraynba. Waaqaca dhabtahay waa intaa.
Markaa kaa ha loo yimaado, taa ha laga wada hadlo. Yaan waxba website lagu meeraysan iyo diyaarado iyo Air Carabiya iyo Air Dubai toona. Waaqaca dhabtaa ha laga wada hadlo. Kaasi waxa weeye meeshan sidee baynu tegi karanaa?
Diyaaradaha shalay marka, diyaaraduhu shalay waxaas leeyahay show of force ay ahaayeen. Masar inay diyaarado dagaal maalin caday, maalin cad Xamar ka soo dejiso airportka isagama soo aadin, waqtigan iskama imaana. Waxay ahayd ku talagal iyo statement ay muujinayso, ay leedahay maalin cadaan Xamar ka soo degnay, diyaaradaheeniyaa imaaday. Dabcanna diyaarad military markaad aragto, wax ciidan unbay la associate garay, inta kastoo Reuters lafteeda ay sheegtay. Marka waa statement ay u dirayso Masar, Masar u dirayso Ethiopia. Waa statement ay Masar dirayso, ay leedahay Masar adduunkii kusoo laabatay, interestigeenuna Bariga Africa hadda wuu kasoo ifbaxayaa. Wuxuu noqon karaa saanad Soomaaliya waa ay weydiisato. Waan ogahay inay weydiisato hub iyo maaragtay iyo waxyaaba ay ka kaalmaynayso hadda dagaalkay ku jirto Al-Shabaab iyo kaas wuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa, maadaama ciidanka AUSSOM uu bilaabo doono bisha December, ay nooga dhimantahay 3 bilood wax lamida, hordhici ciidanka, maadaama 5000 oo askari laga yaabo aan maqlay inay Masar ka imaanayaan. 5000 oo askari waa inay daabulaadooda iyo qalabkooda, waddan kastana inta badan iyadaa ciidamadooda qalabkooda keenayeen. Marka Masar inay keento matooradii, gaadiidkii, deegaankii, yani waxay qaadan doontaa waqti bay qaadanaysaa in lasoo daabuloy gareeyo ciidan intaas la eg deegaanadiisii wixii la lafteedu wax hordhac weyn ma aha, waqti sax ay ku imaanaysaa. Marka waan ogaan doonaa siday isu soo taraan. Waxaan ma wax statement yahay ahaayeenoo hal mar la sameeyey? Yes, statement waaye, laakiin ma joogtay doonaan maalmaha soo socday, asbuuca soo socda? Ogaan doonaa siday Masar uga dhabaysay iyo sida arrintan ay u tahay wax dhab ah oo taabagala oo la taaban karo.
Assalamu alaikum.
Aleykümselam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family, and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them, and we are very sorry for their loss.
Ben Somali Cumhurbaşkanıyım ve Muhammed Hasan'ın babasıyım. Acınızı paylaşıyorum. Başsağlığı diliyorum. Bütün kalbimiz sizlerle, bunu bilmenizi istiyorum.
Teşekkür ederim.
We respect the laws and the judiciary system of Turkey. We respect the people of Turkey, and everything will go on the right direction. But as a father, I just wanted to pass my condolences and to my sorrow and share with them, with the family, their great loss. And our hearts and minds are with them. I represented this, my whole family, my wife, so my wife also, she sent her condolences to the family. So we are very sorry.
Türkiye adaletine ve Türk adalet sistemine güvenimiz tamdır. Saygımız da sonsuzdur. Her şey gerektiği gibi devam edecektir. Bütün süreçler, bütün prosedürler. Ben sadece bir baba olarak size duygularımı, başsağlığı dileklerimi iletmek istedim. Ayrıca eşim de aynı duygularla ve aynı dileklerle dileklerini size iletmek istedi. Benim arama sebebim budur.
Teşekkür ediyorum.
شكرا، شكرا جزيلا. Thank you very much. And God bless our son Emre, and we pray for him all the time.
Allah rahmet eylesin diyoruz ve onun için dua ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Thank you. Thank you very much.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsan.
Thank you. Thank you.
Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in loo diyaarinayo in laga dhigo garoon ay isku soo bandhigaan laba quwadood? Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in la isugu keenay minus iyo plus? Ma maqasheen dalkeenii Soomaaliya in laga dhigayo Syria oo kale? Syria oo kale markaan kulahay waa markee? Syria yaa burburiyey? Dalka Maraykanka iyo dalka Ruushiya ayaa dal isugu tegay dalka Syria. Kadib markay dalka Syria isugu tageen, midna wuxuu qabsaday dowladdii, midna wuxuu qabsaday inuu qolyihii dowladda kasoo horjeeday uu yidhahdo waan taageeraya. Labadoodii baa haddaba si indirect ah isu dagaalaya oo meela isku dagaalaan la'a. Dalka Soomaaliya xaaladda hadda kusoo socota ama loo diyaarinayaana waxa weeye dalka Masar iyo dalka Etoobiya oo 15kii sane ugu dambeysayba mindi mindi ku taag iyo hanjabaad taagana adduunku uu wadnaha farta ku hayay oo lalahaa un xillimuu dagaal ka dhex qarxaya.
In la isugu keenay dalkii Soomaaliya oo laga dhigayo meel ay isku soo bandhigaan labadooda quwadood, meel ay labadoodu si indirect ay isu dagaalaan, iyagoo isu adeegsanaya dadka Soomaaliyeed. Oo lama dhihi karo dad baan maanta haysanaa aan ku faani karayno, dhihi karayno. Si kasta oo labadaa dowladood ay u rabaan dalkeena inay burburiyaan, si kastoo labadaa dowladood ay u rabaan inay Ruushka iyo Maraykanka oo Syria jooga oo kale ay iska dhigaan, si kastoo labadaa dowladood ay u rabaan inay kuwana qabiil hebel hubeeyaan, kuwana qabiil hebel hubeeyaan oo ay isaga hor keenaan, dad waxaan haysanaa Iiraaniyiinta oo kale ah ma dhihi karno. Ma dhihi karno dad Afghanistaanta oo kale ah oo mayal adag oo dalkooda dhinaciisa aan laga soo maraynin ayaan haysanaa, ma dhihi karayno. Haa, waqti kuwaas oo kale aynu ahayn waa ay jirtaa, oo sida Iiraan oo kale. Iiraan maanta haddii dunida oo dhan ay kasoo horjeesato, dadka Iiraaniyiintii dowladooda way taabacsan yihiin, waana sababta ilaa iyo hadda Iiraan ay dunidan ooga jirto, exist ay u tahay. Haddii ayna shacab haysanin mayal adag, maanta Iiraan dunida ma aynan ku taaleen. Dalalka ugu awooda badan baa waxay rabaan Iiraan inay xadhka haw jaraan, laakiin waxay ka adag tahay Iiraan dhanka shacabka. Haddaba waad la wada socotaan, innaga haddaynu Soomaalinahay, siday u fudud tahay Itoobiyaanku maanta dad Soomaaliyeed. Bal indhaha intaad saa u yaraha wareejiso, dad Soomaaliyeed oo maanta Itoobiyaanku intay soo hubeeyaan Xamar gala ay dhihi karaan ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan. Si kastoo adiga ay ahaataba, dalkii Soomaaliya faraha ayuu si toosa ooga baxay. Waxa aynu sugnaana waxa weeye Itoobiyaankii oo marmarsiyood raadinayay oo hadda helay marmarsiyoodkii, sababtaa Itoobiyaanka iyo Masaaridu waa minus iyo plus. Webiga Nile dhowr iyo toban sano ka hor baashii ka bilaabatay ayaa ilaa iyo hadda socoto oo baddeena isla soo gashay. Chance noocanana way isku la-aayeen. Dal dowladiisii burbursan yahay, dal laga faa'iidaysan karayo, dal dadkiisa laysku hubayn karayo, dal ay labadoodu si indirect ay isugu dhex dagaali karayaan, iyagoo quwadahooda iyo awoodooda iyo hubabkooda oogu cusub kusoo dhex muujinaya ay isku helaan, waa ay la-aayeen. Laakiin hadda ayay heleen. Dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedba Ilaahay ayaa u maqaneen. Waa aynu ducayn karnaa uun, kolley dowlad ma haysanee, ducada uun inoogu soo dadaala.